Ninkan dhakhtarka ah ayaa arkay gabadh yar oo miyir la'aan ah oo isbitaalka la keenay. Intii gabadhu weli miyir la'aan ahayd ayuu si aan habboonayn ugu soo dhowaaday, isagoo dhunkanaya oo isku dayaya inuu taabto. Laakiin wax yar kadib waalidkii gabadha ayaa si lama filaan ah qolka ugu soo galay. Dhakhtarkii ayaa markiiba iska dhigay qof shaqadiisa caafimaad gudanaya. Markii waalidku ogaadeen in gabadhoodii ay ka gudubtay xaaladii halista ahayd, aad ayay u farxeen. Waxayna dhakhtarka uga mahadceliyeen inuu gabadhooda badbaadiyey. Hooyadii gabadha xitaa farxad darteed ayay dhakhtarka habsiisay. Laakiin ninkan waayeelka ahi wax xiiso ah uma qabin hooyada. Indhihiisu waxay ku dheganaayeen gabadha sariirta saarnayd. Waxa uu maskaxdiisa ka go'aansaday inuu si kasta ugu soo dhowaado. Markii gabadhu caafimaadkeeda soo kabanaysay, dhakhtarku wuxuu marmarsiiyo ka dhigtay inuu dhaawaceeda baarayo. Mar kale ayuu qolkeeda yimid. Isagoo sheegaya inuu faashada ka beddelayo ayuu isku dayay inuu si qarsoodi ah uga faa'iidaysto. Gabadha oo aad u daacad ahayd wax badan kama aysan fikirin dhaqanka dhakhtarka. Laakiin markan hooyadeed ayaa si lama filaan ah qolka ugu soo gashay. Dhakhtarku isla markiiba wuxuu ku dooday inuu gabadha kaliya faashada ka beddelayay. Hooyadii ayaa gabadheeda weydiisay haddii dhakhtarku wax aan habboonayn ku sameeyey. Gabadhu dhowr jeer ayay u xaqiijisay in aysan waxba dhicin. Hooyadiina way iska degtay. Markii gabadhu isbitaalka ka baxaysay, qoysku mar kale ayuu dhakhtarka u mahadceliyey. Laakiin hooyadu waxay dareentay in gacanta ninkani aysan meesha saxda ah joogin markii gabadha la habsiinayay. Si kastaba ha ahaatee, waxay u qaadatay inuusan wax weyn samayn. Waxayna qoysku meesha ka tageen. Laakiin taas kadib ayay xaaladdu ka sii dartay. Dhakhtarku wuxuu maalin kasta si qarsoodi ah ula socon jiray gabadha. Wuxuu bartay gurigeeda, wakhtiga ay baxdo, iyo meelaha ay inta badan tagto. Kadib wuxuu bilaabay inuu si ula kac ah meelaha ay joogto uga soo muuqdo, isagoo iska dhigaya inay si kadis ah isku arkeen. Gabadhu markii hore waxba kama aysan shakin. Laakiin maalin ayuu ninku tallaabo kale qaaday. Waxa uu isku dayay inuu si toos ah ugu soo dhowaado. Kadibna wuxuu gabadha ka codsaday inay filim wada daawadaan. Gabadhu si cad ayay u diiday. Waxayna marmarsiiyo ka dhigatay inay saaxiibadeed la baxayso. Jawaabtaas waxay si weyn u dhaawacday ninka. Muddo 30 sano ah ayuu keligiis ahaa. Waxayna ahayd markii ugu horraysay ee uu gabadh sidaas u dalbado. Laakiin si qabow ayaa loo diiday. Markii uu keligiis noqday ayuu cadhadiisa alaabta ku burburiyey. Gabadhiina wixii dhacay ayay waalidkeed u sheegtay. Aabbaheed aad ayuu uga xanaaqay. Wuxuuna dhakhtarka u tagay isagoo ku amraya inuu gabadhiisa ka fogaado. Dhakhtarku wuxuu isku dayay inuu isku difaaco. Wuxuu sheegay in dhakhtar ahaan ay caadi tahay inuu bukaankiisa taabto. Wuxuuna ku dooday inuusan si ula kac ah gabadhiisa u dhibin. Aabbaha gabadhu dooda kuma sii dheeraan. Laakiin wuxuu si adag ugu sheegay inuusan mar dambe gabadhiisa u soo dhowaan. Ninka waayeelka ah se jacaylkiisu wuxuu gaaray heer waali ah. Mana uusan qorshayn inuu joojiyo. Wuxuu mar kale tegey agagaarka guriga gabadha. Halkaas ayuu ku dhuuntay ilaa uu arkay qoyska oo dhan oo guriga ka baxaya. Kadib si qarsoodi ah ayuu gudaha u galay. Qolka gabadha ayuu galay. Wuxuuna bilaabay inuu taabto oo uriyo alaabtii ay isticmaashay. Xitaa wuxuu isku duubay caruusadeeda. Laakiin isaga oo weli guriga ku jira ayay gabadhu si lama filaan ah ula soo noqotay saaxiibkeed. Dhakhtarku degdeg ayuu ugu dhuuntay meel qolka ka mid ah. Wiilkii markuu gudaha soo galay, wuxuu gabadha soo saaray faraantiga guurka. Wuxuuna bilaabay inuu hadallo jacayl ah u sheego. Kadib ayuu gabadha dhunkaday. Ninka waayeelka ah oo meel qarsoon ka daawanayay, wuxuu ku sigtay inuu xanaaqa awgiis bannaanka u soo baxo. Laakiin gabadhu waxay saaxiibkeed u sheegtay in dhaawaceedu weli bogsanayo. Sidaas darteed wiilkii wuu joojiyey. Waxa uu arkay ayaa ninka waayeelka ah gudaha ka burburiyey. Wuxuuna go'aansaday inuu wiilkan jidka ka saaro. Fursaddii ayuu helay markii wiilkii dhaawac ka soo gaaray ciyaar kubadda kolayga ah. Waxaana loo keenay dhakhtarkan si dhaawaca looga daaweeyo. Intii uu daweynayay ayuu si qarsoodi ah u qaatay taleefanka wiilka. Kadib isagoo iska dhigaya wiilka ayuu dadkii uu xiriirka lalahaa u diray fariimo aad u xun. Mid ka mid ah dadka fariinta helay, gabadhiisa waxay saaxiib dhow la ahayd gabadha. Warkii si degdeg ah ayuu gabadha u gaaray. Waxayna rumaysatay in saaxiibkeedu yahay nin aan daacad ahayn. Ugu dambayn waxay ku dhawaaqday inay xiriirka ka baxday. Wiilkii wuxuu la yaabay waxa dhacay. Wuxuuna bilaabay inuu telefoonkiisa baaro. Markaas ayuu ogaaday in qof kale fariimahaas ka diray. Markii uu eegay wakhtiga fariimaha la diray, wuxuu garwaaqsaday inay dhaceen xilligii dhakhtarku dhaawaciisa daweynayay. Wakhtigaasna qof kale oo telefoonkiisa heli karay ma joogin. Waxaa kaloo maskaxdiisa ku soo dhacay in gabadhiisa isla dhakhtarkan hore loogu daweeyey. Halkaas ayuu ku xaqiiqsaday in ninka waayeelka ahi wax walba ka dambeeyo. Wiilkii si toos ah ayuu guriga dhakhtarka u aaday. Wuxuuna wejigiisa ka sheegay dhammaan waxyaabihii uu sameeyey. Laakiin dhakhtarku wax cabsi ah muu muujin. Wuxuuna wiilka ku amray inuu gurigiisa ka baxo. Murankii ayaa sii xoogaystay. Laakiin ninka waayeelka ahi wuxuu si lama filaan ah uga adkaaday wiilka. Xitaa markii wiilku dhulka ku dhacay ayuu sii bahdilay. Kadibna bannaanka ayuu ka eryey. Hadda gabadhii waxay noqotay qof xiriirkii ka baxay. Dhakhtarkuna wuxuu mooday inay tani tahay fursaddii uu sugayay. Mar kale ayuu gabadha u tagay. Wuxuuna jacaylkiisa u sheegay. Laakiin gabadhu mar kale si qabow ayay u diiday. Diidmada labaad ayaa ninka gebi ahaan beddeshay. Markan wuxuu go'aansaday inuusan mar dambe gabadha doorasho siin. Maalin ayuu sugay ilaa ay shaqada ka soo baxdo. Kadib si qarsoodi ah ayuu u miyir beeliyey. Gabadha ayuu afduubtay. Laakiin wuxuu ogaa in qoyskeedu islamarkiiba bilaabi doonaan raadinteeda. Sidaas darteed wuxuu aaday qaybta maydadka. Wuxuuna halkaas ka soo xaday mayd haweenay kale. Maydkii ayuu gaarigii gabadha dhex dhigay. Kadib wuxuu gaariga ku sameeyey shil aad u daran. Gaarigii dab ayuu qabsaday. Maydkii gudahana si xun ayuu u gubtay. Markii booliiska iyo warbaahintu goobta yimaadeen, qof walba wuxuu rumaystay in gabadhii shilka ku dhimatay. Qoyskeedii iyo dadka yaqaanayna waxay u qaateen inay geeriyootay. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd mid gebi ahaan ka duwan.
Ninka waayeelka ah gurigiisa ayuu fadhiyaa isagoo telefishinka ka daawanaya wararka sheegaya geerida gabadha, halka qolkiisa gudihiisa ay ku jirto gabadhii uu muddo dheer ku waashay. Way noolayd, isaga ayaana haystay. Qorshihiisa xiga wuxuu ahaa inuu gabadha ka kaxeeyo magaalada, una geeyo meel aysan cidina garanayn labadooda, si aysan mar dambe uga baxsan karin gacantiisa. Ninkii markii hore ahaa dhakhtarkii badbaadiyey nolosheeda, hadda wuxuu noqday qofka ugu halista badan ee nolosheeda soo gala.